Waxaan doonayaa in aan saaro ama aan dadweynaha la qaybsano muuqaal kale oo ah hees. Heestan waxaa codkeeda ku qaadaysa abwaanadii samaysay. Sida halkan kala warqabtaana, Kalsan hees iyo music israacsan lama sii daayo, waa siyaasadda telefishinka. Saas laajligeed gabadhan iyada abwaanada dabcan heesta iyadoo music leh oo waxaa leh oo fanaanad kale ay qaadayso ayaad YouTube ku jirtaa. Heesta waxaa la yidhaahdaa horta Uurkayga Deeqdo. Waa ka wax yar aan rabaa inaan faahfaahiyo.
Si fiican.
Horta abwaanadan waxaa la yidhahdaa Hinda Shaxshaxley, London ay degan tahay. London maadaama ay degan tahay.
Aamina, ma abwaan baa mise waa hal abuur? Su-aashaas ayaan ku weydiin rabaa. Waayahay, gabadha murti bay noo samaysay, maasha Allah. Waana soo dhaweynaa Shaxshaxle, soo dhawaan lena. Hadda abwaan hore ma ka dhigi karnaa mise waa hal abuur?
Dhowr maadaama ay dhowr samaysay kan ugu ma horeeyo.
Hadda kahor
Maadaama una kan ugu horeyn oy dhowr sano heesa samaynayso, waa dhihi karnaa abwaan.
Waay, soo dhow.
Taas waa saas. Taas waa taas.
Horey u gal.
Qofka hadduu marka ugu horeeya sameeyo like anigoo kaleeto wariyanimadii ku cusub, barnaamijkii ugu horreeyo Duraan Sharwac oo hadda ruug cadaaya la sheegayo, wariyaha balaayadu ka dhacday Aamino Wehelin layma dhihi karo.
wax sameeyo, Si fiican. Si fiican. Iga daa, haye.
Waa saas oo kale moogta.
Waay.
Ya, laakiin qofku markuu intaasoo sano heesa samaynayo, abwaan waa dhihi karnaa.
Si fiican. Waa la dhihi karaa.
Alright. Taas waa taas. Marka Hinda Shaxshaxley heestaa iyadaa erayada u samaysay, hase yeeshee heesta waxaa laxanka raaciyey Farxaan Kooriya. Muusigana waxaa ku laray Digaala Yare.
Si wanaagsan.
Codka heesta caadiga waxaa qaaday gabadha fanaanada weyne Fardus VIP. Ya.
Waaba hees horay.
Waaba hees caadi oo YouTube-ka ku jirto.
Caadi oo.
Haddaad ku dhufato magaceeda oo ah Uurkayga Deeqda, kuusoo baxaysa. Laakiin anagu maadaama aan muusigii iyadoo wadata aan halkan ka saari karin, Abwaanadii baa codkeeda kusoo qadimaysa in yaroo kamid ah.
Suuragal aysan ahayn.
Nala dhegaysta ama nala daawada.
Daawasho wanaagsan.
Wiilyahow axaad kalena aadmiga abidegi maayo, ruux kale ammaantii uga dhaartay awga, uga dhaartay awga, istareexi geliso wanku uursamaade, amintan kuwaayaan keligday ilmeeya, istareexi geliso wanku uursamaade, amintan kuwaayaan keliday ilmeeya, adiga asa uurkayga deeqdo udugaagu waa
Duraano, wax yar aan ku yara horta gabadhan heesaha oo dhan oo ay diyaariso waa wada jacayl, waa dhowr heesood.
Waay.
Ta ugu cajiibka ah waxa weeye gabadhan waxay heesaha dhan u samayso odagayda oo intaasoo caruur isu leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wax dhif iyo qaliila.
Waa wax aad u qurux badan.
Kuwa feer iyo haraati isla daba jooga le aragnaay.
Aad iyo aad iyo ma wax aad u qurux badan weye. Hadday odageeda ku qancinayso, maadaama Ilaahay iyada hal abuurkan uu siiyey, hadday ku qancinayso odageedii hal abuurkaasi, waa wax aad u qiimo badan.
Odagii oo dee howlo fara badan guriga loogu hayo, haddii haddana hees iyo ammaan loogu daro, Soo bas maaha.
Aad iyo aad iyo oo loogu daro. Aad iyo aad iyo
Allahu Ilaahayo rabbi waxna ammaana cirka nooga soo rid.
Maasha Allah. Aamina aab gabadhaas walaasheena hees aan caadi ahayn iyo murti aan caadi ahayn oo weliba de odageedii ya, leedahay, Xabiibi.
Ha, weesaysa de.
Maasha Allah, waa Shaxshaxley, waa halkan waa kaa salaamayna, Hinda Shaxshaxley, waa kaaga mahad celinaynaa murtidaasi.
Hinda, ha.
Aamina, haye Aamina, caawa waxaan rabaa iga raalli lahow, wax badan baad inta barnaamij soo fadhi.